Muslimiinta aad bay ii soo caawiyeen, Allah barakeeyo. Maanta waxaan u diyaar garoobayaa un sidii ma aragtahay aan ku tegi lahaa isbitaal oo ma aragtaa caafimaadkeyda aan ma aragtaa ula tacaali lahaa.
Waxaa laga soo jawaabay cabashada Cabdiwahaab Xareed Xuseen oo wiil muddo ku xanuunsan magaalada Dhadhaab, kaasoo u baahnaa dhaqaale uu caafimaad iyo daaweyn ku raadsado, wuxuuna bishii hore muslimiinta u soo jeediyey codsigan.
Walaalaha muslimiinta maanta waxaan ka codsanayaa inay maanta iga danqadaan oo maaragtay ila qaybsadaan xanuunkan i hayo. Ani adduunka la joogo maanta hooyo iyo aabana ma qabin. Musqusha waa dhigeeyaa. Walaalayaalow, walaalayaal, maxaa leeyahay, maxaan iga baahan yahay maanta, maxaa leeyahay garab.
Balse gurmad wanaagsan ayaa loo sameeyey Cabdiwahaab, wuxuuna maanta muujiyey dareen ka duwan kii hore.
Oo aad u murugaysanaa, maantana faraxsan, waayo walaalaha muslimiinta dal iyo dibadba meeshay joogaan murugtii ila qaybsadeen, sidii ii soo caawiyeen, sidii ii taakuleeyeen, sidii murugta maaragtay ila qaybsadeen, aad baa ugu mahadcelinaya. Jazaaka Allahu khayra wa jazaa ayaan leeyahay.
Dhaqaale ka badan 4 malyan oo lacagta dalka ayuu helay, isaga iyo ehelkiisa ayaana ka mahadceliyey gargaarka wanaagsan ee loo sameeyey.
Maalintaas aad baan u murugaysnaa, adduunka idil baa igu cakirnaa, meel aan ka bilaabo iyo meel aan u socdo ma kala garanayn. Waxaa un maxaa leeyahay un xag Ilaahi ma ogi ma aragtahay wax ka ma aragtahay, aad baan u murugaysnaa. Marka Maanta laakiin aad baan u faraxsan yahay.
Maantana?
Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan aad baan u mahadnaqayaa.
Waxaan ahay wiilkaas igarab fadhiyo adeerkiis. Wiilkaas shalay markaan u imaanaya walbahaar kurba weyn baa i haysay. Maanta kurbada way iga dhacday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta islaamka kasoo qayb qaato horta inuu Ilaahay barakeeyo. Annaka maanta meesha waxaan usoo fariisanay duco un duco. Mar baan baryootannay, maantana duco inaan.
Waxaa ayagana u mahadcelinayaa walaalaha muslimiinta ee ka qayb qaatay, baa ayagana u mahadcelinayaa lacag aad u fara badan runtii aanu u malaynayna maanta xanuunkiisa in wax looga qaban karo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro yaa loo helay.
Dhanka kale, qoys ay carruur ka xanuunsan yihiin oo dayac dhanka noloshana haysatay oo ku noolaa xerada qaxootiga Ifo 2 ayaa helay mucaawino iyo deeq ay ku farxaan.
Dad rafaadsan baan ahayn, gogol maana haysanin, guri maana haysanin, qorax baan fadhinay, dhaxanta dabaysha habeenkii dhaxan bay carruurta la seexan yay la seexan lahaayeen. Maantana guri bay haystaan ay ku jiraan. Ilaahay baa mahad iska leh. Musqushi waan haysanaa. Ilaahay baa mahad iska leh ummadda noo soo dirtay.
Reerkan oo maalmo ka hor xilli subaxa aan la kulmay iyadoo carruurta oo habeenkaasi qaday ee subaxiina shaah bigayso ay sokorta dariska u keeneen loo qaboojinayo, ayay cabashadooda xilligaasi u soo bandhigeen sida tan.
Oo bigayskaa saaka loo shushubay waa u dhab. Aniga saaka siigadan aan fadhiyo waa dhab. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ummadda muslimiinta caalamka meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan, inay gogol ii gadaan, inay guri ii dhisaan, gogol ii gadaan ayaan u baahanahay.
Xalay cashayna, saakana quraac ma haystaan, qadana kaba sii daran. Sariir ma haystaan, sijaad ma haystaan, sigaa bay seexdaan, waxay cunaan ma haystaan, dhaxan waata. In wax naloo qabtaan rabnaa.
Ha yeeshee maanta carruurtu waxay ku qadaynayaan bariis iyo hilib, guri, musqul, gogol, dhar iyo gurmad kalena way heleen.
Maalinkii meel bannaanaan fadhinay oo qansax hoostiisa, maantana guri baan ku jiraa. Ilaahay baa mahad iskale, guri baan ku jiraa. Maxaan ku dhahay, caruurtii baahnayd een quraac haysanin een bigays ku qaboojinayay, maanta qaday haystaan. Qadadaana bariis hilib ku jira weeyaan, waa bariis hilib ku jira maanta ku qadaynayaan. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ummadii noo soo dirtay noo keentay baan mahad ka sheeganaynaa.
Hadda gurigan baan ku jiraa, muslimiinta ii dhistay, alxamdulilah. Musqul baa la ii sameeyey, alxamdulilah. Cuntadan baan maanta cunayaa. Maalintiina biyo madow oo maad garanaysaa bigays madow ayaan ciyaalka u shushubahayey. Marka maantana alxamdulilaahi, maanta bariis iyo hilib baan iyo maanta ciyaalkayga siinhayaa. Guri qiimo badan baan ku jiraa, gurigan baan ku jiraa oo la ii dhisay, musqushii baa la ii sameeyey, alxamdulilah. Muslimiinta ayaa taageeraha i siisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale dhafoorka carruurta iyo niyadda waalidka ayaa isbedelay, waxayna galeen barwaaqo iyo dhereg kadib jawaabta muxsiniinta Soomaaliyeed ee khayrka badan.
Ilaahay baa mahad iskale, maanta aad baan u fiicannahay. Waan soo duceynaynaa, ducada annadana Allah ina siiyo oo aqbala. Ummadda waan usoo duceynaynaa. Ilaahay mahad iskale, waan fiicanay maanta. Maalinkiina habeen baan joognay, maantana iftiin baan joognaa, dhaar baan joognaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ummaddii noo soo dirtay lacagta khayr Allaha siiyo ee la taageertay.
Marka alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa diintiinu ha waarto, Ilaahay idamkiisa irsaaqdiinu ha waarto, Ilaahay idamkiisa muwaafaqadiinu ha waarto.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.